Bismillahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen Wafdi oo hogaaminaya oo gaaray degmada Buraburde ee gobolka Hiiraan. Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo maanta ka taagan inta u dhexaysa degmooyinka Guraceel iyo Maxaas oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Hiiraan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqday natiijada kama dambeysa imtixaanka dugsiyada sare. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Raila Odinga oo ka horyimid natiijada doorashadii uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya. Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, warkii oo kooban ayaa daawateen. Waa habeennimay Talaada ay sii baxaysa, Arbaca ay soo galaysa, 16-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2022-ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen Wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Buraburde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxay ka taagan tahay inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Guraceel oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Aynu ku bilownay, wararka ka imaanaya degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xiisadan ayaa waxaa ka dhalatay kadib markii laba askari oo ciidamada dowladda oo gadood ahaan ay uga baxeen deegaanka Teedaan ay dadka deegaanka ay ku qaldeen inay Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Iskoormaad kooban oo ka dhacay deegaanka ayaana sidoo kale sababay dhimashada saddex qofood oo laba ciidamada dowladda yihiin iyo qof xoola dhaqataa. Maleeshiyaadka cadhaysan askarta dilka geysa ayaana saaki iyagana qof kale oo xoola dhaqataa waxay ku dileen xuduudda Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, waxaana saaka halkaasi ka jiray xiisad colaadeed oo labada beelood u dhexayso. Wadarta dhimashada ayaa haatan maraysay ilaa afar qofood, sida dadka deegaanka warbaahinta Hiiraan Weyn ay u sheegeen. Ciidamada dowladda ayaana saaka ku baxay goobaha ay kasoo cusboonaadeen xiisadda labada maleeshiya beeleed, kuwaasoo la doonayo in xal deg deg ah laga gaaro. Ciidamada dowladda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey wada howlgalladii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo. Ciidamada dowladda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey wada howlgalladii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ee la geeyey ciidamadii ugu badnaa ee 21aad iyo 27aad iyo ciidamada Danab. Dhinaca kalena, Cali Guudlaawe ayaa lasoo warinayaa inuu ku wajahan yahay degmada Buraburde ee gobolka Hiiraan. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in isaga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Dabageed ee halkaasi ay kasii aadi doonaan deegaanada degmooyinka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab. Waxaa warkan sii xoojinaya in la diyaariyey diyaarad helikobtera oo mas-uuliyiintan furimaha dagaalka geen doonta, saacado kadibna dib ugu soo laaban doonaan. Shalay waxaa dagaalka ku biiray taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gure. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana saraakiisha ugu mahadceliyey xogogaalnimada iyo qorshaha joogtada ay la garab taagan yihiin ciidamada howlgalka u socota, taasoo guulo wanaagsan in laga gaaray. Warkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan dadaalkii howlkarnimada uu sameeyey, isagoona ku bogaadiyey guulaha waxtarka leh ee la gaaray. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana warbixin guud ka siiyey.
Xaaladaha deegaanada halka uu colka joogayo, sidoo kale baahiyaha ka jira deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanka kama dambeysa ee dugsiyada sare. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2021-2022 ee fasalka 12aad. Wasaaradda ayaa ku dhawaaqday natiijada rasmiga ee imtixaanka la qaaday, waxaana sanadkan imtixaanka ku dhacay arday badan oo ka yimiday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo imtixaanka lagu qaaday. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay tirada ardayda dhacay ee inta gudubtay, waxaana sidoo kale la shaaciyay magacyada 10-ka arday ee ugu sarreeya imtixaanka shahaadiga ee xukuumaddu sanadkan qaaday. Gobolka Banaadir ayaa sanadkan ku yeeshay lix arday 10-ka arday ee ugu sarreeya imtixaanka guud ee dowladda, waxaana kaalinta koowaad galay arday ka socday gobolka Banaadir. Sida ay wasaaraddu shaacisay, imtixaanka waxaa ku dhacay arday gaaraya 1143 arday oo 1100 ka mid yihiin ardayda gobolka Banaadir.
Markii la fiiriyo ardayda iyo kaalimaha sida ay u galeen, shaxda 10-ka arday ee ugu sarreyso fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedkan, kaalinta koowaad waxaa galay Khaalid Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo ka socdo iskuulka Iftiin Warta Nabadda oo gobolka Banaadir ku yaallo. Wuxuu keenay 92.686. Kaalinta labaad waxaa galay Xuseen Axmed Xasan Cali, wuxuu ka socday dugsiga Dhama Yaasiin Cartan ku yaalla gobolka Banaadir, wuxuu keenay 92.71. Kaalinta saddexaad waxaa galay Faaduma Ibraahim Cabdulaahi Aadan oo dhigata iskuulka Khadiija Model, wuxuu ku yaallaa gobolka Banaadir, waxay keentay 92.57. Kaalinta afraad waxaa galay Shukri Faarax Ibraahim Nuur, waxay ka socotaa ama dhigataa dugsiga Nasrudiin oo ku yaalla Hirshabelle, waxay keentay 92.14. Kaalinta shanaad waxaa galay Huda Cabdulaahi Cabdi Cumar, waxay dhigataa iskuulka Turkish Macaarif oo ku yaalla gobolka Banaadir, waxay keentay 92. Kaalinta lixaad waxaa galay Cabdirasaaq Maxamed Cumar Axmed oo ka socda iskuulka Alfaaruq Ceelasha oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu keenay 91.97. Kaalinta toddobaad waxaa galay Naciimo Axmed Maxamed Faarax, waxay ka socotaa iskuulka Alcimra International oo ku yaalla maaragtay gobolka Banaadir, waxay keentay 91.94. Kaalinta sideedaad waxaa galay Maxamed Cabdiweli Maxamed Dubbad, wuxuu ka socdaa iskuulka Buulwale oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, wuxuu keenay 91.93. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Axmed Cabdiraxmaan Axmed Warsame, wuxuu dhigtaa iskuulka Camaara oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu keenay 91.86. Kaalinta 10aad oo ah ardayga ugu dambeeya 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka waa Maxamuud Xasan Cali Wardheere, wuxuu dhigtaa iskuulka Dhama Yaasin Cartan ee ku yaalla gobolka Banaadir, wuxuu keenay 91.76. Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa guud ahaan ardayda gudubtay, gaar ahaan ardayda ku jirta 10-ka kaalmood ee ugu horeyso. Sida wasiirkeenu sheegayna, wasaaraddu waxa ay siin doontaa deeq waxbarasho.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Ayaa qabtay shir jaraa'id ayaa ku gacan sayray natiijadii shalay ka soo baxday guddiga doorashada ee waddanka Kenya. Tiradii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayuuna sidoo kale waxba kama jiraan uu ku tilmaamay, waxaana uu sheegay inuu aadi doono maxkamadda sare ee dalkaasi. Raila oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Malaayiin Kenyaan ayaa sidoo kale ii codeysay si aan u hogaamiyo, laakiin sida dimuqraadiyadda leh waxaa markaasi arrintaasi ka hor yimid," ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaynu warkankiisa xigaana ku kulmi doono, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.